يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaal, Qur-aanka oo dhan ku xifdi 600 oo maalmood. 600 oo maalmood Qur-aanka dhan ku xifdi. See ku dhacaysaa? Jadwalka aan kuu sheegi doono markaad raacdid, biidni illaahi albaari, waad ku xifdi kartaa Qur-aanka oo dhan 600 oo maalmood. Ma rabtaa hawalan Qur-aanka inaad xifdiso? Jawaabtaadu haddii haa tahay, waxaa jira dariiqooyin loo maro. Qur-aanku ma cuslo. Ilaah baa yidhi: "Walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir." Waxaa laga rabaa inaad la timaado alikhlaas, Ilaahay dartiis inaad u barahayso Qur-aanka oo ina kaa ahayn istoostoos iyo ismaqashiis. Sidoo kale waa inay jirtaa hadaf a hiigsanayso, raqba waa inay jirtaa, jecel aa Qur-aanka jeceshahay. Waa inaad doorataa markaa Qur-aanka xifdinaysid waqti kugu munaasaba iyo makaan kugu munaasaba, meel aan buuq lahayn oo maskaxdaada qaylo aan u keenayn, iyo waqti ay maskaxdu ay qaadatay qeybteedii raaxada ahayd, sida salaad subax kadib oo kale. Caawa haddaad jiifatid oo maskaxda ay degtay, waxaa xilligaas oo kale aad iyo aad u macquula maskaxdaadu inay qabato biidni illahi albaari. Sidoo kale markaad aayadda xifdinaysid, waxaa laga marmaana inaad aayaddiiba aad ku celisid 25 jeer. Waa inaad ku celisaa 25 mar. Haddaad ku celisid kadib iska dhegaysatid, biidni illaahi albaari, faa'iido fiican ayaa kala kulmi doontaa. Iska ilaali oo iska ilaali oo iska ilaali inaad shan mar inta xifdisid tiraadid waa iska dhegaysanayaa. Taas waxaa ka qaadaysaa inaad ta ka bixi weysa ku caajisto. Saasaa samaynin. 25 mar biidni illah waa ina akhrisaa. Sidoo kale waxaa loola baahan yahay almuwaadaba, inaad joogtaysid oo aad ku joogtaynta. Waxaa waaye ha dhihin 2 bilo fasaxaan qaadanayaa, 3 bilaa iska maqnaanaya, sanad iska maqnaanaya, kadib aan bilaabaya. Lama rabo. Muwaadaba waa inay jirtaa. Sidoo kale mar walba waxaan dhahaa, haddaad rabtid, hadday kugu cuslaato aayad ama suurad ama jus, waa lagu dukadaa. Haddaad ku dukatid bacd alfaatixa, faatixa markaa akhrisid kadib haddaad akhrisid, biidni illaah way fududaa doonaa, aad ba u sahlan doonaa. Salaadaas waxaa waaye salaada faradka ahna kartaa, sunnada, salaatuleylka, wax la wixii sunnaha o dhanba, biidni illahi albaari. Waxaa muhiim ah Allah subxaana wa tacala inaan ka baqnaa. Wattaquu Allaha yucallimukum Allah. Alla subxaana wa tacaala yidhi, lama rabo adigoo macaasi iyo dembi iyo xaaraan iyo xan ku dhex jirtid inaad tirahdid waxaan rabaa Qur-aanku inuu ii sahlanaado. Way culus tahay. Sidoo kale kalaamka Raxmaanka iyo kalaamka shaydaanka hal qalbi ayaa leedaas lama galaan. Ma jacala Allahu rajula min qalbayn fii jawfi. Muusikada iyo muusikan jeclaanaya, Qur-aankana waa jeclaanaya, hal qalbi isku keenaya, macquul maaha, macquul maaha. Hal qalbi baa leedahay, labadaasna waa laba lid isku ah, kalaamka Raxmaanka iyo kalaamka shaydaanka. Marka waxaa fiican inaad u go'do kalaamka Raxmaanka. Waxaa ka helaysa xasilooni, qabow yaa ka helaysa biidni illahi albaari. Idan aan galna jadwalka. Marka jadwalkii oo muhiimadeena tahay, 600 oo maalmood ku xifdi Qur-aanka oo dhan, say ku noqonaysaa? Saddex aan u qaybahaynaa. Afarta bil oo hore haddaan maalin maalin u xisaabiyo, falbarka iyo juscamaha hal marxalaan ka dhigaya, waxaa ku dhamayn kartaa 4 bilood iyo wax lamid a. Falbarka sagaalka alifa iyo juscam waa inuu ku dhameeyaa 129 maalmood biidni illahi albaari. Inta kale ama jadwalka saxda kan waa dhegeysa. Marka jadwalka saxda waa kana. Juska labaad, jus Tabaarak, juska labaad markuu ku jiriyo oo mursaad ka bilaawiyo, waxaa la siinayaa lix sadar. Wuxuu ku dhameynaya juska dhan, wuxuu ku dhameynayaa 50 maalmood. Juska saddexaad sagaal sadar ayaa la siinaya ardayga, wuxuu ku dhameynayaa 24 maalmood. Juska afaraad waxaa la siinayaa 12 sadar ayaa la siinayaa, wuxuu ku dhameynayaa 25 maalmood ayuu ku dhameynayaa. Juska shanaad waxaa la siinayaa 14 sadar, wuxuu ku dhameynayaa 22 maalmood. Juska lixaad ilaa juska 10aad waxaa la siinayaa 15 sadar, wuxuu ku dhameynayaa 100 maalmood. Juska 11aad ilaa juska 20aad waxaa la siinayaa 20 sadar, wuxuu ku dhameynayaa 150 maalmood. Juska 21aad ilaa juska 30aad waxaa la siinayaa 30 sadar, Wuxuu ku dhammaynayaa insha Allah 100 maalmood. Saas waxay iskugu tahay 600 oo maalmood oo dhan ayuu Qur-aanka oo dhan ku dhammaynayaa biidni Illahi albaari.